Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine iyo weliba falanqeyn gaar oo xiiso badan. Waxaana ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey Puntland iyo xiisada guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Dhoobo ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyey baan idiin soo gudbinaynaa iyo xogaha muhiimka ah. Ugu horreyntiina haddaan qodobada dul marno, waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Dhoobo Daareed oo shir jaraa'id qabtay. Waxaanu falanqeyn doonaa shirkiisa jaraa'id iyo weliba waxyaabaha uu daarnaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa Dhoobo oo aaday deegaanada Somaliland kana tegay magaalada Garowe iyo weliba xaaladda ugu dambeysay halka uu ku sugan yahay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa Somaliland oo soo dhaweysay guddoomiye Dhoobo, sidoo kalena waxay si yaable uga hadleen xilka qaadistiisii. Arrimahaas iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeennan gaarka ayaan ku falanqeyn doono. Haddaba ugu horreynta intaana bilaabin barnaamijkeena, haddaad ku cusub tahay Xogta Shiine, fadlan subscribe la wadaag si ay kuugu soo dhacaan barnaamijyadan iyo kuwo kaloo xiiso badanba. Haddii aan toos u guda galno barnaamijkeenana, guddoomiyihii baarlamaanka xilka laga qaaday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa warbaahinta kula hadlay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu gaadhay kadib markii uu ku tegay magaalada Garowe oo la sheegayay inay socdeen abaabul xooggan oo la doonayay in lagu xidho, taasi oo la sheegay in ciidamo badan oo u wataa ay gaadheen degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in qaabkii xilka looga qaaday iyo weliba weerarkii maamulka Puntland uu ku qaaday xarunta baarlamaanka ay si weyn u cambaareynayaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay inuu yahay guddoomiyaha saxda ah ee baarlamaanka Puntland, aanan warbaahintu aysan odhan karaynin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay tallaabada ugu horeysa ee xilligan u qorshaysan inuu qaado. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray dhammaanba shacabka deegaanada uu kasoo jeeday ee gobolka Sanaag oo uu ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir wadatashi ah oo looga tashanayo mustaqbalka Puntland, siduu sheegay. Waxa uu sheegay inuusan xilligani Puntland ka shaqaynayn sharcigii Puntland iyo weliba dastuurkii. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay xilligani hogaaminayaan dad ku fashilmay siyaasadda, islamarkaasina uu sheegay in aysan lahayn hogaamin ay ku hogaamiyaan Puntland. Waxa uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah, islamarkaasna sifo sharci ah looga qaadi karo keliya xilka, taasi oo beddelkeeda uu sheegay inuu ilaa iyo hadda isagu yahay dastuurka Puntlandna dhigayo guddoomiyaha saxda ah ee baarlamaanka Puntland. Waxaa sidoo kale uu ku dhawaaqay in laga shaqeynayo badbaadada maamulka Puntland, isagoo u diray dhammaanba dadka danaynaya siyaasadda Puntland inay arrintaasi soo farageliyaan. Waxa uu sidoo kale fariin u diray shacabka kasoo jeeda gobolada Sool iyo weliba gobolka Bari oo uu sheegay inay la qabaan tabashada ay qabaan gobolka uu kasoo jeeda ee Sanaag. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka oo uu si adag uga hadlay. Guud ahaan marka laysku soo taro, hadalka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee xilka laga qaaday ayaa u ekaa mid xilligan uu doonayo inuu ku abaabulo maamulka Maakhir State iyo weliba inuu doonayo in shir guud ay isugu yimaadaan gobolka Sanaag iyo beesha uu kasoo jeedaa si ay uga tashadaan mustaqbalkooda, islamarkaasina uga baxaan Puntland, xilli ay kasoo yeedhayeen deegaanadaasi inaysan aqbalaynin in xilka laga qaado guddoomiye Dhoobo. Dhoobo ayaa ka faa'iideysanaya taageero xooggan oo looga muujiyey gudaha iyo weliba dabadaba. Sidoo kale waxaa dabadda shirar kala duwan oo lagu qabtay lagu sheegay in xilligani Puntland badbaado ugu baahan tahay, islamarkaasina aysan aqbalayn tallaabadii ay Puntland baarlamankeedu ka qaadeen guddoomiyihii baarlamanka, oo ay sheegeen inuu muujinayo in awoodda gacanta ay ku jirto Puntland kooxo gaara, siday sheegeen. Haddaba shirkan jaraa'id ayaa guddoomiyuhu qabtay isagoo la sheegay in magaalada Garowe uu maanta ciidamo badan oo hogaaminaya ay ka baxeen, islamarkaasina uu aaday gobolka Sanaag. Waxaa wararku sheegayaan in hadda uu ku sugan yahay deegaanaha ka tirsan gobolka Sanaag. Sida muuqaalkiisa ka muuqatana waxa ay muuqanaysaa in xilliga shirka jaraa'id uu qabanayay uu ku sugnaa meel ka baxsan degmada Xingalool. Waxaa wararku sheegayaan in deegaano xagga gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka xiga uu kusii jeedo. Dhoobo Daareed ayaa ciidan uu horkacayo oo uu wata gaadiida dagaal waxa ay si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ee dhanka Puntland. Dadweynaha Xingalool ayaa si diiran halkaas ugu soo dhoweeyey, waxaana dadka qaar ay u fasirayaan in xilligan uu kusii jeedo Somaliland, xilli Somaliland iyagana ay arrintaasi aada uga hadleen. Waxaana Puntland iyo Somaliland oo isaga faa'iideysta hadba xiisada taagan bay isaga faa'iideystaan inta badan oo ay.
Dhinaca kale uga faa'iidaysta. Waxaa ka mid ah in Somaliland looga faa'iidaysanaya hadallada marmar kasoo yeedha dhanka gobolka Sanaag. Sidoo kalena Puntland ayaa xilligani waqtigeedii la joogaa, islamarkaasina Somaliland uga faa'iidaysanaysaa in ay gobolka Sanaag ay soo xerogeliso. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay siday u arkaan xilka qaadistii guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, oo uu sheegay inay ka xun yihiin waxa ku dhacay guddoomiyaha iyo gobolka Sanaag, oo uu sheegay inay muujinayso in weji aysan gobolka Sanaag u hayn Puntland, halka xilli kasta ay dhahdo inay abtirsiinyo wadaagaan, deegaan ahaana ay wadaagaan. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan, islamarkaasna xukuumadda Muuse Bixi ay aqoonsan tahay qofka Somalilanderka ah. Somaliland oo ka faa'iidaysanayso sidoo kale mucaaradka iyo dadka ku kacsan Puntland, xilli Puntland arrintaas ay iyadu bilowday oo ay magangelyo siisay ciidamadii uu hogaaminayay Korneyl Caare, oo ah sarkaal ka goostay Somaliland, kaasi oo awood ciidan ka helay dhanka Puntland. Hadda waxay doonaysaa Somaliland dhankeeda inay soo xerogeliso mucaaradka ku kacsan dhanka Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan, islamarkaasina xukuumadda Muuse ay aqoonsan tahay qof kasta oo uu sheegay in uu dhibaatooyin kala kulmo meelo kale. Waxaan u aragnaa kolley arrinkan sida uu sheegayo inayna marin dastuurkooda sida uu qorayo, ciddii meesha fadhidayna aan sidii sharciga ahayd loo marin, ayuu yidhi wasiirka biyaha ee Somaliland. War guud waxaan ugu aragnaa inuu si sharci darro ah ku dhacay. Waa nin reer Somaliland, waxaana jecelnahay inuu isaga soo laabto Puntland oo uu Somaliland kusoo laabto, inuu isagoo Somaliland aaminsan uu yimaado, sababtoo ah waa dadka aan u sheegayno in Somaliland ay la wada leeyahay, ayuu yidhi wasiirka Somaliland. Wasiirka Somaliland ayaa sidoo kale u mahadnaqay ugu dambeyntii dadka degan bariga gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay inuu gilgisheen sida loola dhaqmay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Dhoobo Daareed. Hadda waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay Xingalool, ayna soo dhaweynayaan siyaasadiisa, sida uu sheegay wasiirka Somaliland. Taas waxay caddaynaysaa in xilligani Somaliland ay u muuqato in wadahadallo u socdaan dhanka guddoomiyaha. Haddaba si kasta ha noqotee, waxaa dadka qaar ay u arkaan in Puntland ceeb ku noqotay inaysan jirin cid ka hadashay dadkii ku dhintay iyo weliba tacsi loo diray toona. Dhanka kale, Puntland waxaa laga taageersan yahay arrinkaasi siduu u dhacday, taasi oo iyagana dadka gobolka Sanaag ay u arkaan in shacabka reer Puntland aysan xilligani aysan sidii laga filayn aysan uga hadal dhacdadaasi. Haddii xukuumadda Puntland qaldantayna, waxay doonayeen in shacabka Puntland raaligeliyaan walaalahooda Warsangeli ee gobolka Sanaag siday u arkaan, taasi oo keentay dhawaaq xoogan oo gudaha iyo dabaddaba, taasi oo noqonaysa markii ugu horeysay oo gobolka Sanaag heerkaasi Puntland looga soo horjeesto. Dhanka kale, iyadoo xaaladdu halkaasi marayso, ayaa guddigan qabanqaabada doorashada baarlamaanka Puntland ayaa si rasmi ah waxa uu usoo bandhigay habraaca codaynta doorashada guddoonka baarlamaanka. Qoraal uu guddiga soo saaray ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay shuruudaha ay ka mid tahay codsi qoraalka sooyaalkeeda iyo weliba musharaxiinta u tartamaya xilkaasi. Guddiga ayaa ku tilmaamay in musharax kasta uu saxiixi doono warqad caddaynaysa inuu aqbali doono natiijada doorashada ka dhici doonta xarunta baarlamaanka ee Puntland. Musharaxii saxiixi waaye ayay ku sheegeen in ay u aqoonsan doonaan inuu ka tanaasulay tartankii doorashada ee baarlamaanka Puntland. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ee bedeli doona Dhoobo Daareed ayaa lagu wadaa inay dhacdo, siday sheegeen guddiga doorashada baarlamaanka, 14-ka bisha Novembar. Diiwaangelinta musharaxiinta ayaa bilaabanaysa maalinta berri ah oo ku beegan 10-ka bisha Novembar, sida ay qoraalka ku sheegeen guddiga doorashada. Sida ku cad bayaanka, diiwaangelinta ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah oo la diiwaangelin doono musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ee Puntland, kaasoo ay sugayaan xilligani caqabado adag. Xilli baarlamaanka Puntland laftigiisa uu kala qaybsan yahay ayaa waxa ay sheegayaan wararku in xildhibaanada beesha Warsangeli kasoo jeeda oo ugu yaraantii gaadhaya 8 xildhibaan ay ka baxeen baarlamaanka Puntland, iyaga oo ku wehelinaya gobolka Sanaag safarkiisa sida la sheegayo, kana maqnaa xaruntii looga codeynayay guddoomiyaha baarlamaanka ee xilka looga qaaday, inkastoo ay sheegeen baarlamaanka Puntland iyo xukuumadda Puntland in ay joogeen mas-uuliyiintaasi ka tirsan baarlamaanka Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxay hadda u muuqanaysaa in gobolka Sanaag ay usii jeesanayaan dhanka Somaliland. Ugu dambeyntiina shirweynahaasi uu ku dhawaaqay Dhoobo Daareed ayaa la sugayaa go-aanka kasoo bixi doona, waxaana Dhoobo Daareed xilligan uu aaminsan yahay in xilligani kursiga uu ku fadhiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay mid magac u yaala, laakiin siduu sheegay kursiga ay ku fadhiyaan reer Garowe. Guud ahaan xogta Shiine oo kooban oo aan kusoo gorfeynaynay arrimihii ugu dambeeyey ee khilaafka guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo weliba gobolka Sanaag iyo Puntland waa naga intaas. Intaan wararkeena dambe dib ugu soo laaban doono, nabadgelyo.